Waa ganacsade caana, isagoo xaaskiisii labaad meherkeedii loo fadhiyo ayay qori la soo gashay xaaskiisii koowaad goobtii uu meherkaasi uu ka dhacayay. Haddaba maxaa dhacay? Fajac iyo ama kaag iyo kala carar ayaa ka dhacay, iyagoo xabado rasaasina ay ka riday goobtaasi. Dhacdadan ayaa aada looga hadalhayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isbuucii u dambeeyey. Dhacdadan ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada muuqaalka laygaree oo layg saar si aad noola socoto dhacdooyinka iyo qisooyinkan halkan idinkula soo gudbino. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Markana ku qaadaha hawaysa daruuraha wanaduna ku deeqine
Magaceedu waa Aragsan. Waxay ahayd gabadh aad u qurux badan oo Ilaahay qurux u dhaliyey. Waxaan ahaabay tiri da'da 18 ilaa iyo 19 jir. Waxaan ahaa ardayad dhigata iskoolka sare ama high school sidaad u taqaan. Reerkayagu waxay ahaayeen bay tiri qoys dhaqaale iyo hanti leh oo ku jira dadka dabaqada sare ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahaabay tiri gabadh uu nin walba uu ku hanwen yahay. Aad ayay raggu ii danayn jireen bay tiri, waayo waxaan ahaabay tiri gabadh qurux badan, qoys lacag lehna ka soo jeedoo ka dhalatay. Rag badan ayaa jacayl ii soo bandhigtan jiray bay tiri. Waanyasi jiray bay tiri raggaasoo idil, anigoo iyaga iskala hanweynaa. Aragsan ayaa sheegtay in sanadii 2012-kii ay jacayl dhaba ay u qaaday wiil dhigta iskoolka ay dhigato, balse ay hal galaas ay kala sarreeyaan. Iyadu waa form 2, isaguna waa form 3. Aad ayaan u jeclaaday bay tidhi. Waa wiil aad u qurux badan, labis badan, soo jiidashadana leh. Balse wiilkan waa wiil ka dhashay qoys danyara. Waa wiil la nool habaryartii. Waa wiilka soocan oo aan ka gaara xaafadda carruurta habaryartii iyo isagu uu la nool yahay. Waxaa loo diraabay tiri wax kasta oo aan carruurta kale loo dirin. Biyaha ayuu dhaamiyaa, waa la yaqaanaabay tiri. Balse waa wiil niyadda qani ka ah. Balse bay tiri wiilkaas habeertii biyaha ayay u dirsataa oo noloshiisa ayaa hoosaysaa. Noloshiisu way hoosaysaa bay tiri. Wiilkaasi ayaan si dhaba u jeclaaday bay tiri. Wuxuu ahaa nin isku kalsoon, karti iyo intaba Ilaahay isku darsaday. Balse duruufo dhaqaale oo ku gadaaman dartii aniga dhab ayaan u jeclaaday. Waxaan ku fakeray oo aan faligeeda galay sidaan wiilkan taleefankiisa aan ku heli lahaa. Wiil aan isku galaas ahayn bay tiri ayaan u yeedhay. Maalin maalmaha ka mid a waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay nambarka wiilka la dhaho Cabdiraxmaan, si kastaba iigu keen nambarkaasi, aad ayaan ugu baahanahay, mustacajilla waanu ahay, yaana lay ogaan. Wiilkaasi ayaan ku yidhi ii keen, waana wiil aan wada dhigano galaaska. Wiilkii ayaa wuxuu dhahay haye waan kuu keenayaa. Wiilkii wuu ii yimi, wuxuu ii sheegay inuusan moobil haysan oo wiilku uu gurigoodu ku jiro taleefanka linelineka. Taleefanka linelineka waxau ku jiraa guriga xaafadda, balse isagu taleefon male oo ma haysto dhaqaale uu ku iibsado. Nambarkii linelineka ayuu ii keenay. Nambarkii ayaan ka qaatay bay tiri wiilkan. Aragsan ayaa intay meel fadhiisatay waxay ka fikeraysay saacad sidii wiilkan ay jacaylka ugu sheegan lahayd. Waan baqayaa bay tiri, waan xishoonayaa, waayo qofkaan doonayo waa wiil isku kalsoon, waa wiil aan aaminsanahay inuu yahay dadka xidhxidhan, waa wiil ka soocan ardayda kale. Waan baqayaabay tidhi. Wiilkan isku leefal ma nihin, waa wiil aan isku galaasnahay, isku leefalna aanaan ahayn maadaama aanan ka soo jeedo dabaqada sare. Waxaan sameeya ma garanaya ayay tidhi. Muddo isbuucaha ayaan ku dhiiran waayey bay tidhi inaan u sheegto jacaylkayga oo aan lambarkaasi linelineka ee wiilkuu keenay aan ka waco. Aragsan ayaa tidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaan qolkayga tegay, muraayadda ayaan isku eegay. Go'aan baan qaatay bay tidhi aan wax kasta oo dhacaan u sheego iyada, waayo waxaan maqlay bay tidhi inuu gabadh raaco. Shaki baa i galay. Waxaan isleeyahay tolow adoo soo taagan armaa lagaa qaataa jacaylkaagii. Go'aan baan gaaray bay tidhi inaan waco. Ma aftaa i go'aya haddii aan telefoon uga sheego? Hadduu i diidona i diid.
Hadduu yeelana waa sida aan doonayo, noloshaydii jacaylkayga ayaan helay. Go'aan ayaan qaatay inaan waco isaga. Waxaan wacay, bay tidhi, taleefankii landline-ka ee xaafadda. Wuu iga qabtay, nasiib wanaag isaga ayaaba iga qabtay. Waa kuma ayaan dhahay. Waa Cabdiraxmaan. Anna waxaan ku idhi waa Aragsan, gabadha aad isku iskoolka tihiin ee form two-ga. Waayo, bay tidhi, waxaan ahaa gabadh iskoolka caanka oo gabadh daabuurka soo jeedisa. Daabuurka waa qolada aroortii marka iskoolka la yimaado khudbadaha jeediya ee kooxda hogaamisa, oo caan ayaan ka ahay, bay tidhi, guud ahaanba iskoolka secondary-ga aan dhigto. Wuu gartay, bay tidhi. Isagu wuxuu igu yidhi, soo dhowow Aragsaney, maxaan kaa caawiyaa? Wax weyn maanta, wax weyn ayaad iiga soo xotaaye, maanta maxaa iga kaa soo galay? Cabitaan qabow iyo kulayl maxaan kuu keenaa, buu taleefonka iga leeyahay, bay tiri. Anigii farxad, wiilkii waaba wiil furfuran, sidaan moodayena ma aha, oo waxaan islahaa wiil kelmadaha kuu soo gaagaabinaya, balse waxa igu soo dhoweeyey, soo dhowow Aragsaney, maanta wax weyn baa iga kaa soo galay, cabitaan qabow iyo kulayl maxaa kuu keenaa, ii fadhiiso, ii warka ii wad. Waa raxlayn iyo raynrayn ayuu igu soo kordhiyey, bay tiri. Waan farxay, bay tiri, oo sidii aan moodayay maba u noqon. Waxaan dhahay, bay tiri, waan dhowahay walaal, mahadsaneed. Waxaan kuu soo wacay arrin inaan kuu sheego oo aan muddo kaa qarinayay, aanan rajaynay inaad igu taageeri doonto oo aad wax igala qaban doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu dhahay, adigu Aragsan ah oo iskoolkayla dhigta, dalabkaaga yaa diidi kara? Madaxa ayaad ii saaran tahay Aragsanay, soo daa, ayuu ku dhahay. Waxaan dhahay, bay tiri, walaal, gabadhi wax ma jeclaan kartaa, mana la jeclaan karaa? Haa, buu igu yidhi, waxaan ahay gabadh ku jeclaatay oo kaa heshay oo ku doonaysa oo ku danaynaysa, isku iskoolla aad tihiin oo form two-ya. Waad i garanaysaa, Aragsan baan ahay, ee ka waran, wax ma ila qabanaysaa? Wuxuu dhahay, bay tiri, horta walaalay, hadda telefoon ayaad iga soo wacday, mana caddayn karo inuu Aragsan yahay iyo inuu yahay qof u cod eeg. Haddii aad Aragsan tahay, miyaanay qurux badnayn inaad fool ka fool iigu sheegato? Ma garan karo inaad tahay mid iska dhigaysa oo u cod eeg. Waan ku ballaminayaabay tidhi. Maalin maalmaha ka mida ayaan ballamiyey. Waxaan u sheegay, bay tidhi, jacaylka aanu qabo iyo inaan kumanaan rag ah aan ka xushay isaga. Maadaama uu igu qanci waayey codkaygii inaan ballamiyo oo aan isaga telefoon aan uga sheegto, wuu qanci waayey. Meel ayaan ku ballamiyey, buu yidhi. Meel ayaan ku ballamiyey, bay tiri. Waxaan u sheegay jacaylkaan u qabo inuu yahay inaan ka xushay kumanaan raga. Nasiib wanaag, Aragsan waxay tidhi, laakiin wuxuu iga codsaday maalinkaas in xidhiidhkooda aan laga ogaan iskoolka, xaafadda iyo xaafadda uu degan yahay, oo uu noqdo xidhiidh qarsoodi ah. Waan ka ogolaaday, bay tiri, waan ka aqbalay. Haye ayaan dhahay, bay tidhi. Wuu iga aqbalay. Muddo bila waxaanu gallay nolol farxad baashaal, balse jabba waa ka dambeeyee bishii labaad ee xidhiidhkayaga wiilkiiba waa ka isbedelay, bay tiri. Moobeelka inuu igu dhegaysto, inuu igu jarjaro, inuu busy igaga dhigo anoo soo wacaya. Ninkiiba waa uu isbedelay, bay tidhi. Wakhti ima siiyo. Anigii yaab ayaan u dhintay, bay tidhi. Su'aale ayaan isweydiinayaa, maxaad ka hadlaysay wiilkan? Waan yaabanahay, bay tidhi, balse waxaan ahay gabadh go'aan leh. Sariirtayda intaan tegey ayaan go'aan ku gaadhay inaan uba gooyo isaga oo aanan hoos isu dhigin, madaxaygana aanan hoos u dhigin. Waan joojiyey xidhiidhkiisa. Muddo 3 bilood ah ayaanaan iswicin. Maalin maalmaha ka mid a ayuu isoo wacay, bay tidhi, isagoo raaligelin wada. Kama aqbalin raaligelintiisii. Niyow inagu kala wad, baan ku idhi. Waan ku jaray taleefanka. Intaasay tahay aad ayaanu jeclahay, bay tidhi, isaga. Sidaasay tahay waan caayay. Wax walbo afkayga ka soo baxayay oo hadal oo aanan weliba aanan maskaxda soo marin ayaan ku idhi, bay tidhi. Wuu iga hari waaye, bay tidhi. Anigu markaad wiil kale oo jeceel ii qaba, balse aan anigu walaaltinimo nula hadla ayaa jira. Wiilkaasi ayaa niyadda ii dhisa mar walba. Waxay tidhi 3 bilood oo kale ayuu i baryayay, bay tidhi.
Maalin dambe ayuu guriga iyagii soo garaacay. Xaafadda ayaan waxaa albaabka ka furay gabadh iga yar oo walaashay ah. Waxa uu yidhi, "Aragsan ma joogtaa?" Markuu xaafadda soo garaacay. "Haa," ayay ku tidhi. Gabadhii walaasha ayaa ii yeedhay. Waan u tegey oo waan u soo baxay anigoo huruufaya. "See ku timi gurigayga? See ku timi guriga reerkayaga amar la'aan? Maxaa ku keenay halkan? Indha adakidaa." Waan rifay, bay tiri. "In yar aan kula hadlo." "Maya," baan ku idhi, "ee dhaqaaq, meeshana iskaga tag." Albaabkana waan ka soo xidhay, weliba anigoo albaabka xoog xidhaya. Aragsanoo qisadeeda sii wada ayaa waxay tiri, 2 maalmood kadib ayuu igu qabtay iskoolka agtiisa. Wuu iskay hortaagay intaan dhowr jeer dhaafay. Wejigu wejiga ii saaray. Waayo, bay tiri, body languagekiisu waa midku soo jiidanaya. Waan dhaafi kari waaye, dhinaca ka dhaafaan isdhahaa, balse wuu isku kay horgudbay. Markii dambe waxaan ku yidhi, "Haye, maxaad doonaysaa?" Wuu calaacalayaabay tidhi. "Maanta fursad isii." Baryo baryootan iyo calaacal ayuu bilaabay. Yidhi, "Wax kasta waan saxayaa, anaa khaldan, waan ku raalli gelinayaa, iga raalli ahow," ayuu wadaabay tidhi. Waxay tidhi, waan aqbal, balse waxaan u sheegay in jacaylka aan ku jeclaaday inaanan u jabin ee aan noolaan karo, ee mar dambe sidaas iyo dhaqankaas hayla iman. Waayo markuu calaacalay muddo 3 bilooda albaabka ku xidhay, waxaan doono kuudhi, iga hadhi waayey, iskoolkii igu qabtay, uu wax kastoo dembiga isagu dusha saartay. Waan cafiyey, waana ka aqbalay, bay tidhi. Balse waxaan u sheegay, bay tidhi, inaanan u jabin jacaylkiisa. Si kastoo aan kuu jeclahay, anigu hoos isuma dhigo, ee fadlan dhaqamadaada xunxun waa inaad iga joojisaa. Haye, ayuu igu yidhi. Ninkabay tidhi aan sidaasoo dhan ula hadli jiray, u huruufi jiray, iyo cadhada iyo cayda afkayga ka soo baxaysa, bay tidhi, aad iyo aad ayaan u jeclahay, bay tidhi, ifkaana ugu jeclahay. Muddo ayaanu wada soconnay, bay tiri, xidhiidhkaygana meel fiican ayuu gaadhay. Habeenkii waan isla dhafri jiray ilaa iyo saacadaha dambe. Marmar waxaan isku gaari jiray, bay tiri, waa beriga. Maalin maalmaha ka mida ayaan ku yidhi, bay tiri, "Niyahow, qorshe guur iyo mustaqbal midna malihid miyaa?" Wuxuu dhahay, bay tiri, "Waad og tahay duruufta igu gadaaman, hadda waxba ma hayo, shaqana ma hayo. Waan shaqayn doonaa, kadibna waan isguursan doonaa." Sidaasi ayaan isku ogeyn. Maalin dambe ayuu iga dhaadhiciyey in wakhtigu inagu socdo, iskoolkiina aanu dhammaynay, oo markaasi waa sannadii 2015-kii xilliga qisadoodu bilaabatay iyo jacaylkooda oo gabadhan ay jeclaatay Aragsan wiilkan Cabdiraxmaan ah. Waa sannadii 2012-kii ay high schoolka ay dhiganayeen. Hadda waxaa la joogaa 2015-kii. Wuxuu ii soo jeediyey, "Ka waran maadaamaan iskuulkii dhammaynay, 2015-kiina aynu joogno, haddii aynu ismehersanno oo weliba aynu si hoose isku mehersanno?" Waan soo fakeraya, ayaan idhi. Muddo 2 maalmood ayaan maqnaa. Waxaan ogaa inaan jeclahay isaga, inuu naago kale iga raacayo. Ma doonay inaan isaga waayo. Waxaan ku oggolaaday, bay tiri, meherkii oo ah meherkii hoose. Haye, ayaan dhahay. Cabdiraxmaan ayaad xaaskiisa noqonaysaa ayaan ku taamaa, bay tiri, habeen iyo maalin. Wadaad ayuu ii geeyey, meher dhab ayaa laygu siiyey, bay tiri. Waana meher hoose, cid og ma jirto, ani, shiikha, isaga iyo laba wiil oo markhaati ah. Aragsanoo qisadeeda sii wada ayaa waxay tidhi, muddo 4 bil ah kadib uur ayaan qaaday. Aniga naxdin waan naxay, bay tidhi. Isagii ayaan wacay, "War uur baan yeeshee, goodmaa reerkayaga iga soo doonanaysaa?" ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi intuu farxay oo qoslay, "Alxamdulilaah, aabba ayaa noqonaya weli, laakiin waxba ma hayo. Waxaan reerkiina aan ula imaado haba yaraatee ma hayo, ee caadi iska dhig, anaa ku qaba uurkayga. Uurkana waxaa la qariyo maahee, ciddoo dhan u sheeg." Waan diiday, bay tidhi. Meher qarsoodii ayuu ahaa, reerkaygan waxaa uma sheegi karo ee waan qarinayaaye niyahow, intaanu uurkiigu soo bixin soo diyaargarow.
Bal waan dadaalayaa, ayuu yidhi. Waxaan qaryaro, bay tidhi, uurkaygii. Muddo markii aan 5 bilood gaadhay, ugu dambayntii waxay tidhi, mahmah baa jirtay, 5 bilood ma qarsoonto, mahmah noocaas ay sheegtay. Ugu dambayn waa la ogaaday, bay tidhi, inaan uur 5 bilooda aan leeyahay. Walaalkay oo markaasi guriga joogay ayaa siday tahay ii garaacay markii uu maqlay in aan uur leeyahay. Ilaa uu sanka dhiiga yimi, feedh ayuu iyo laad ayuu ila dhacay, bay tidhi. Markuu si xun ii garaacay, dhiig badanna uga yimi, hooyo ayaa iga qabatay, bay tidhi. Hooyadii halkan ay baroor la fadhidaa, xaafadda dhan waa ay qasan tahay. Waxay tidhi, wiilal walaalaa baan leeyahay oo afara. Aragsan waxaa u gargaaray wiil markaasi ka yaraa oo aad u jeclaa iyada. Wiilkaas ayaa soo booday oo ku yidhi, wax kastoo waa dhaceene, gabadhan arrinkeeda waan xallin doonaaye, ilmaha hanagu dilin. Wiilkii ayaa iga kaxeeyey farmasi ayuu, wiilkii ayaa kaxeeyey, bay tiri, farmasi ayuuna i geeyey. Nabarradaydii ayuu soo dhayey oo igu dhuftay walaalkay. Arrinkan iyo waxaan oo dhan aabbahay ma oga. Aabbahay waa uu maqan yahay, bay tidhi, wuxuu joogaa xaaskiisii labaad iyo bahdii kale, ma joogo, warna ma hayo haba yaraatee. Balse, bay tidhi, 2 maalmood kadib aabbahay waa uu yimi. Hooyo ayaana u sheegtay. Aabba waa ka cadhooday, waa ka damcay, meeday aan nafta dhaafiye. Waxa uu doonayay inuu dilo, bay tidhi, aabbahay. Hooyo ayaa istidhi, iga qabo oo hor istaag markuu doonay inuu gurigayga igu soo galo. Hooyo ayuu dhaban ka ku dhuftay, dheg iyo dhaban ayuu dhirbaaxo ku fujiyey, bay tiri hooyaday. Hooyaday dhirbaaxadii dhulka ayay ku dhacday, odaygiina albaabka ayay ka xidhay. Aniga xitaa aniga ayaa albaabka ayaan xidhay, bay tiri, markaa arkay hooyo inuu dheg iyo dhaban fujiyey. Albaabka ayuu ugu garaacay aabbahay. Markii aan ka furi waayey, waa uu tegey oo reerkiisii kale ayuu aaday isagoo aada u cadhaysan. Muddo isbuuc ayaan guriga ku xidhnaa, bay tidhi, aan walaalkay ka baqayey inuu haddana i dilo. Xaalkaygu wuxuu ahaa bariga dhexe. Walaalkay oo iga qabatay mid curadka ee i dilay ayaa arrinkii galay. Hooyo ayuu la hadlay, wuxuuna u sheegay maadaama gabadha la meherxaday, gabadha aynu u guurino wiilka, aynu reerkiisa aynu u tagno. Dil iyo cagajuglayn waxba ma tarayso, cunuganna ha isku dilina. Waa curadkii reerka oo taladaasi hooyo u soo jeediyey. Markaas isagu goobta waa uu ka maqnaa oo waxa uu jiray meel ka baxsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aragsan oo qisadeeda sii wada ayaa tiri, hooyaday ayaa arrinkii loo xilsaaray. Hooyaday ayaa u tafaxaydatay, bay tiri, sidii aabbe looga dhaadhicin lahaa aabbe waa uu maqan yahay oo reerkiisii kale ayuu jiraa, waana in la sugo. Hooyo aabba ayay sugtay muddo isbuuca. Ugu dambayn aabbe waa uu yimi, bay tidhi. Qolka ayay wada galeen aabbe iyo hooyo, muddo ayay wada hadlayeen. Arrinkii ayay hooyo ka soo dhaadhicisay aabbahay. Waa ii yeedhay, bay tiri hooyaday. Qolka ayuu ila galay, qolka ayay hooyaday la gashay, way canaanatay. Aabbaha waan kaala hadlay ee orodoo u tag, waa uu ku doonayaaye. Aniga oo gariiraya oo baqaya oo jaraynaya, bay tidhi, ayaan qolka ugu galay, bay tidhi aabbahay. Waa uu canaantay. Niman badan oo ii kaa doonaya, bay tidhi, ayaan ka diiday. Maantana waa adigan sumcaddaydii sharaftaydii ku ciyaaray. Nin magaalada laga yaqaan baan ahaa, miyaad ii keentid? Anaa kugu dari lahaaye. Boqolnaan nin oo waaweyn ayaa iga kaa soo doontay oo aan idhi iyadu waxa ii keento oo keliya ayaan anigu siinayaa, ee aabba sharaftaydii ayaad ku cayaartay, maxaa sidaa igu gashay? Canaan ayuu dhakada ii saaray, bay tidhi. Anigii madaxa hoose ayaan u rogayaa, waayo waxaan ku hadla haba yaraatee ma jirto. Aabbahay dhowr jeero hore ayaan rag ka diiday oo aan ku yidhi kaan keensado un igu dar. Odaygii oo niyad jabsan ayaa dhahay, hadda wiilka ii sheeg. Waan u sheegay, bay tidhi. Nasiib wanaag isku qabiil baanuba nahay, weliba laf hoose. Aabbe waaba uu gartay, bay tidhi.
Markuu gartay aabbahay ayuu dhahay, maalinka Khamiista gurigay ha yimaado oo igu keen guriga, waan ku sugayaa ma shaqo tegaye. Aragsanoo qisadeeda sii wada ayaa waxay tidhi, guriga ayay Khamiistii ku ballamisay, maadaama odaygii uu ballamiyey oo maalinkaa Khamiistaana odaygu aanu tegayn. Waxay tidhi, aniga waan farxay, kabaha ayaan hore ka xidhay, intaan xijaab jam isku siiyey waan orday bay tidhi. Waa goor duhura, inta isagoo meel kaabad ah oo uu fadhiisan jiray fekeraya ayaanu tegay bay tidhi. Waryaa soo bax baan ku idhi. Wuu diiday, wuu baqayaa odayga. Ma inuu idilaa doonaysaa ayuu dhahay oo aad rabtaa? Rag baan wadanayaa oo tolkay ayaan wadanayaa. Waxaan dhahay bay tidhi, war cidna waxba ku odhan mayso ee ina mari. Waan jiiday bay tidhi. Waryaa odaygu wuu isku keen guurin. Intaas markuu maqlay ayuu intuu istaagay ayuu yidhi, sidee isugu keen guurinayaa? Guurkaad ka sheekaynaysaa waa maxay? Haddama waxaad ii wadaa in odaygu isku keen guurinayo? Waa uu istaagay bay tidhi. Oo sidee iigu kaa guurinayaa? Waanba ku qabaa buu taagan yahay, meher baa igu kaa xidhan, xaaskaygii baa tahay, warkan dhaaf ee orda gurigaaga iskaga laaba, ma ku raacayee. Kaas cidi ma ogeyn baan ku yidhi niyahow, guurkaasi guur hoose oo qarsoodi ayuu ahaa, Ilaahay baa og buu yidhi, haddaan dadku ogeyn ilmahaygana wacal ahaan lagu sixi maayo. Wuu diiday bay tidhi. Waannu isdagaalnay, qaylo iyo jiijiid kadib waan jiiday bay tidhi, waan baryey. Wuxuu taagan yahay sidani si maaha, ma doonayo ilmahaygu in la yidhaahdo waa wacal oo meherka ayuu ka dambeeyey. Waxaan ku niyo warwarka jooji oo ina mari. Wuxuu yidhi, naamay adigu warwarka jooji, anaa ku qaba, ilmahaygii weeye, markaan shaqaystana waan ku kaxaysanayaa. Waan xanaaqo, dharbaaxo ayaan ku waxaan ku uhi sharaab soco, odayga adigaa ku sugaye niyow, hadal badan lama rabe. Waayo meel xun ayay naga gaadha bay tiri. Dood dheer baanu galnay. Isagu ma doonayo in aanu meher kale samayno oo laysku kaayo gooyo mar kale. Wuxuu leeyahay hore ayaan kuu qabay, waana ku qabaa, markaan xidhana waan ku kaxaysanayaa. Waan khasbay bay tiri, waan jiiday. Albaabka markaan saa u soo galnay ee gurigii aanu nimi ayaa hooyo ku tiri, qolka ina mari aan wada hadalne intaan odaga u gudbin. Marka hore labadeenna ayaa wada hadlayne, waayo hooye waxay doonaysaa inay talo iyo odayga macluumaad ay ka sii siiso wiilkan. Hooyo way la shaqaynaysaa bay tiri xilligan. Qolka ayay wada galeen hooyo iyo isagu, saacad ayay wada hadlayeen. Waxay u sheegtay hooyaday in odaygu xanaaqsan yahay oo uu dhulka isku dhigo, wuxuu ku yidhaahdo yeel, hayadhe, hadalna aanad ku soo celin. Odaygii ayuu qolkiisii ugu tegay bay tiri. Way wada hadleen. Odayga ayaa dhahay, inaad iga soo doonato ayay ahayd, waan ku siin lahaa, ma ahayn inaad meherxaddo adoo gurigaa, adoo weliba buu yidhi iga qarinaya aniga, maaha inaad gabadha iga meherxaddo oo weliba aad meelahaasi gidaarada aad caloosha ugu soo buuxiso. Cabbaar bii canaantay buu yidhi odaygii. Hadda buu yidhi odaygii, hadal iyo dhammaan reerkiina soo wada wiilyahow, maalinka Jimcaha guriga igu keen. Sidii ayaan sameeyey, sidii ayuu sameeyey bay tiri. Faamiligiisiina wuu soo kaxaystay, adeerkii iyo habeertii iyo aabbihiis, oo markaasi weliba aabbihii bay tiri waxau ku maqan yahay baadiyaha, ayuu soo watay bay tiri oo uu keenay gurigii maalinkii Jimcaha. Waxa uu ku adkaystay inaan meher labaad la samayn, balse culimo ayaa ku qalqaaliyey oo ku yidhi, maya, samee meherkan labaad oo xooji. Meher labaad oo aanu rabin ayuu lagu khasbay bay tiri, oo la dhahay waa mu'akid. Wiilkiiyo gabadhii sidaasi ayaa la isugu meheriyey mar kale, waana meherkii labaad, waayo culimmadu waxay ka soo qaadeen kii hore meher aan jirin. Isagu waxa uu yidhi oo wiilkan uu ku doodayey muddo, meher waa igu xidhan yahay, haddii meher labaad laygu xidhana waxay ka dhigan tahay ilmahan inuu yahay ilmo wacala, markaa ma doonayo. Culimmadii ayaa markii dambe ka dhaadhicisay inaan ilmuhu aanu wacal ahayn Oo meher ku dhashay, balse maadaama meher xad ahaa, gabadha meher labaad oo mu'akida loo sameeyo. Sidaas ayuu ku ogolaaday oo weliba isaga reerkiisu ay ku qanciyeen. Jabba waa ka dambeeyee, markii loo meheriyey oo meherkii uu dhacay, 6 bilood baan gaadha bay tiri. Aroos shiikh shiikh ahoo iyo bay tiri ayaa lay dhigay bay tiri. Taash ha sheegin, aroos la yaqaanay ha sheegin, aroosyadan ku taami jiray markaan yaraa waxaasoo dhan bay tiri, filimkaasoo dhan ey baa cunay, waayo uur 6 bilooda ayaan leeyahay bay tiri. Xijaab isku sii daysa ayaan xirtaa bay tiri, waan isqariya. Adigu aroos yar baanu dhigana bay tiri, aabbahay baana dhisay, alaab kaale arag ah ayaa gurigii fiilo ahnana loo dhigay bay tiri. Guri fiilo aabbahay degan yahayna oo uu lahaa ayuu nooga baxay oo na dejiyey. Markaanu bil deganayn ayaaba aabba dhahay, wiilka shaqo ayaan siinayaa. Shaqo ayaa la siiyey bay tiri. Bakaaradii alaabta ee aabbahay ayuu mid ka mida ka shaqo bilaabay. Muddo 2 bilood oo kalea markuu shaqaynayey, aabbahay waa uu ka helay shaqadiisa, firfircoonidiisa. Aabbahay waxa uu dirsaday oo uu diray waddanka South Sudan ee qaaradda Afrika oo uu ganacsiyo ku lahaa odaygu. Wuu tegey, South Sudan ayuu aaday. Kaale arag ayay noqotay bay tiri nolosheedii. Biilka markiiba isaga ayaa kafaalo qaaday. Biil fiican oo dhowr boqol oo dollar ayuu bil walba ii soo diri jiray bay tiri. Meel fiican isagoo maraya ayay raggii tolkiis ahaa waxay ku dacaayadeyn jireen ama ku caayi jireen inuu yahay idanlayaal. Idanlayaal waa wiilka la degan qoyska uu gabadha ka qabo. War waxaa tahay idanlayaal, kii sodogiisu shaqeeya oo uu sodogii masruufo. Ereyadaas ayuu karahsaday bay tiri. Isagoo sidii ah oo la nool caydaasi lagu hayo ayaa maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa soo wacay mid ay ilmaadeer yihiin oo shirkado leh. Kii ayaa ku yidhi, niyow, lacag aad ku shaqaysato iyo shaqo u ayaan ku siinayaa ee kaalay oo ila shaqey aniga. Waxay tidhi, habeen habeenada ka mida ayuu soo wacay. Wuxuu ii sheegay arrinka shaqada cusub. Wuxuu igu yidhi, ee ka waran arag saray shaqadaas? Waxaan rabaa inaan shaqadaasi aabbaha aan ka tago oo aan shaqo gaarka aan ka shaqeeyo ninka ilmaadeerkaya oo lacaga siinaya, hadhowna anigu cagahayga isku tago, ganacsi gaara iyo shaqo anigu aan leeyahay aan samaysto ayaan doonayaa. Waayo buu yidhi, aabbaha ma sii shaqayn karayo, idanlayaal ayaanahay, raggu way igu caayayaan, ma kaftamo, meheradahana ma fadhiisto, addoon ayaanahay, farxad ma dareemayo. Waxaan doonayaa qoyskayga inaanu kafaalo qaado oo aan shaqaysto oo nimanka ilmaadeeradaya aan la shaqeeyo. Lacagna way siinayaan, shaqana way siinayaan. Marka iyaga ayaan rabaa inaan aado ee ka waran taladaasi? Aragsan ayaa waxay tiri, waan xanaaqay bay. Waxaan ku war, sidee aabbahay uga tegaysaa? Sidee aabbahay uga tagtaa isagoo heerkaasi ku soo gaadhsiiyey? Shalay adigoon waxba haysan isku keen dhisay, guriina dejiyey, shaqo ku siiyey, sidee uga tegaysaa? Dadkan hadalkooda ha dhegaysan, maxaa kaa galay? Ereyo noocaasa ayaan ku idhi. Shalay markaan waxba haysan, ilmaadeeradaa maxay kuu arki waayeen? Wuxuu dhahay, hore layma rabin, maanta nin loo baahan yahay ayaan ahay. Inaan nin noqdo oo meel ka soo baxo ayaan rabaa oo reerkaygu meel ka soo saaro. Biliisi fahan, idanlayaal ma noqon karo, aabbaha ma hoos joogi karo, ee fadlan u sheeg inaan tegi rabo. Anigu gabadh baan ahay bay tidhi, gabadh la dhalay, noloshayda heer sare ayay maraysaa. Anigu aabbahay fariinta kuma dhaco, ma gaadhsiin karo, waan baqayaa. Hooyaday ayaanu sheegay bay tidhi. Hooyo ayaana u sheegtay aabbe oo ku tiri, wiilku sidaasi ayuu doonayaa, ee fadlan wiilka iska fasax, noloshiisa isagoo go'aan ha ka gaadha iyo reerkiisa. Wuu tegay bay tidhi, hantaylo ayuu noqday. South Sudan xafiisyo ayuu furtay. Markaa sanado ayaa ka soo wareegtay. Guri waa noo dhisay bay tiri oo gurigii aabbahay waanu ka guurnay, balse nolosheedii oo fiican ayaa rogan iyo falji tii ugu xumayd ayaa dhacda bay tiri.
Nolosheedii oo wanaagsanayd ayaa rogankii adduunka ayaa noo bilaabmay. Noloshayda aan maqli oo igu xumaa iyo ereygii igu xumaa ee aan maqlay ayaa ahaa ninkay aan intaasi oo sanadooda soo samray. Noloshayda oo dhan kelmaddii igu xumaa ayaa gabadhay ii keentay, bay tiri. Ficilkii ugu xumaa ee aan maqlo ee aan ka naxay maalinkaasi ayuu ku dhaqaaqay, bay tiri, ninkii markuu heer gaadhay. Naag kale ayaa lay sheegay inuu hoteel Weheliyo ku mehersanayo. Waa markay qoriga AK-47 ay la oroday oo ay meeshii intay tagtay orod iyo kala carar uu ka dhacay. Gabadhan markii uu guursanayey labaad oo uu mehersanayay, waxa uu kaga tegay inuu aadayo waddankaasi South Sudan oo uu shaqo u tegayo, muddo 14 maalmoodna uu maqnaanayo. Sidaas ayuu habeen kaga tegey. Waxa uu ku yidhi: 14 maalmood ayaan maqnaanayaa, waxaan aadayaa South Sudan ee waa kaas ee nabaadiino. Waan u duceeyey, bay tidhi, anigoo joog oodkac ugu guray iyo ama moqbad sidaa u taqaano, waayo waa nin safara. Mindhaa ninkani waxa uu ku dhaqaaqayaa, bay tiri, ficilkii ugu xumaa ee aan maqlo noloshaydii. Anigoo iska joogo, bay tiri, isla ninkaaga waa baxay oo South Sudan ayuu kuu tegey, ayaa gabadh ordaysaa ii timi, albaabka igu soo garaacday. Markaasi sariirta ayaan jiifay, bay tiri. Cabbaar bay albaabka garaacaysay. Ugu dambayn garaaci badnaa waan ka furay albaabkii. Waxay igu tiri: "Naayaahe, maxaa ku jiifiyey? Naa warba ma haysid? Naa ninkaagii mee? Ninkaygii maxaa dhacay? Ma diyaaraddii baa dhacday?" Baan la soo booday. Naa diyaarad leyna, ninkaagii mee? Ninkaygi waa maqan yahay oo shalay toole ayuu tegey oo South Sudan iyo shaqooyinkii xafiisyadiisii South Sudan ku lahaa ayuu aaday, bay tiri. Gabadha ayaa tiri: "Nayaahe, war maba haysidba, warba ma haysid, godkaaga ayaa biyo kugu galeen. Naa ninkaagii gabadh ayuu guursanayaa berrito, berrito ayaa loo meherinayaa. Gabadha uu mehersanayaana waa gabadh dukaanka ka shaqaysa, waa dukaan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho." Gabadhii ayay u tilmaantay. "Gabadhaa ma garanaysa?" Haa. "Gabadhaasoo laba caruura leh?" Haa. Oo ay sheer yihiin? Haa. "Gabadhaas ayuu berri mehersanayaa. Naama iga hubtaa?" Haa. Dhulka ila yaraada, bay tiri. Saasaan u gariray naxdin. Ma ninkaygu lahaa waa tegayaa South Sudan baan aadaya oo shaqaan aadaya miyuu guursanaya? Naama iga hubtaa? Waa ku celceliyay, bay tiri. Haa, waan kaa hubaa. Xaw ka dhacaya? Halkaa hoteelkaa Weheliye. Meeqa saac? 4ta galabnaa meher ku dhacaya. Okay, waayahay, bay iska tag. Gabadha ayaa waxay tiri: "Naayaa, war makuu sheega? Aniga hayga yaraatay hay sheegin inaan kuu imi, inaan warkaasi kuu sheegay, la dhimo godka la gal, hay sheegin, fadlan i astur, ha ka yaabin," bay tiri. "Ee fadlan iisoo sheeg wakhtiga uu meher ku dhacayo." 4ta galabnimo buu dhacayaa, waayo way og tahay iyadu. Gurigii ayaan saa ugu dhex wareegaalaystay, bay tiri. Anigu gurigii saa u dhex wareegaalaysanaya ayaan go'aan qaatay, bay tiri. Go'aankaasoo shaydaan qaybuu ka ahaa. Shaydaan ayaa i waday, bay tiri. Midaanu ilmaadeernahay oo aan yesi jiray oo maagi jiray oo qaadka cuni jiray oo dhihi jiray waa daroogiiste ayaa dantii badday, bay tiri. Oo xoogaa ficil ah aan ku ogaa. Kiibaan wacay. Waxaan ku war: "Xaggaad joogta?" Suuqa Bakaaraha. Waa askari, bay tiri, ciidamada dowladda ka tirsan oo marna mishaharka hela, marna mishaharka waaya. Kiibaa igu yiri: "Waxaan joogaa meherad ku qayilaya suuqa Bakaaraha." War waa ku imanaya, war baan ku hayaaye, meel igu ballami. Soo bax, buu yidhi, bajaaj soo raac. Suuqii Bakaaraha ayaan ku ballanay, bay tiri, in adeerkay. Markii aan suuqii ugu tegay, bay tiri, ayaan ku yidhi: "Ninkaygii waa uu ila guursaday, gabadh kale ayuu berrito mehersanayaa. Ninkaan sidaasi oo dhan ugu soo samreeyey, wuxuu ogaa oo dhan aan u soo sameeyey, reerkaygaan ku kala dhimanay, Aabbahay shaqada siiyey, waxaasoo dhan abaal aan u galnay, naa kale ayuu maanta ila guursanayaa. Ee fadlan niyow qorigaagiisii, berri arooskaasi ayaan kharbudayaa oo shoobare aan ku furayaa. Naama waalan tahay buu yidhi. Mayaysii, war lacag ayaan ku siinayaa $200. Isaga $200 markii aanu sheegay bay tiri, dhulka ayaa la yaraaday. Waa askari 6 bilood aan helin ciidamada dowladda, mishaarkii dowladda, qaad badan ayaa lagu leeyahay. Naa walaalay, 200 sii buu yidhi, arrinkaana anaa shoobaraynayee 200 may, anaa gacantayda ku shoobaraynaya. Lacagta ayuu rabaa. Qoriga ii dhiib baan leeyahay, waayo qori ayuu wataa. Qoriga ayaan doonayaa inaan ka qaato, kadibna rasaas meesha aan ku furo. Wuu isadkeeyey, waa uu diiday. Haddana waa igu soo noqdaa oo lacagta ayuu rabaa. Ugu dambeyn lacagta ayaan siiyey, waxaana ku yidhi, niyahow, qoriga haddaad doonto rasaas ka guro oo meesha waan kala bacsanayaae, qoriga isii, lacagtana qaado. Waa tala fiican buu yidhi. Rasaastii ayuu ka guray. Nasiib xuma buu yidhi, rasaastii markuu ka gurayey xabad ayaa dhuunta taallay, hal xabo ayaa dhuunta taallay oo aanu ka saarin. Qorigii ayuu ii soo dhiibay bay tiri. Waan soo qaatay, gurigaygii ayaa nimi. Saacadda ayaan sugayaa meherku dhacayo. 2dii duhurnimo markay ahayd ayaan isagii wacay. Gaari soo qaada ayaan ku niyo, wax waliba waa dhici karaane. Waa uu ii yimi, Nooho ayuu wataa. Gaadhigiisii Noohada ayaanu qaadanay. Waxaanu tagnay goobtii uu meher ka dhacayay, goob ku dhow. Waxay tidhi, isagu waa uu ii digayaa, nayaa qoriga iska daa, naa taxadar, naa qorigayga arma laga qaataa, naa arma 200 qorigaygaan ku waayaa. War ha ka waruurin baan ku idhi niyahow, adu waa kala yaacinayaa une, shaydaan bay wada bay leedahay. Qorigii bay la bood. Wadaadadii, gabadha ciddoodii, odaygeedii, meeshiiyo desaa loo fadhiyo oo la sheekaysanayo, meherkii mardhow dhacayo 10 daqiiqo kadib ayay albaabka oo gashay iyadoo qoriga aakay fadhiyo saa ula boodaysaa. Ho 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 ho, isu baydha bay ku tiri. Waa ka kala yaacey, wadaad macawstu ka dhacdaay, mid halkan ordaay, mid sharaabka jiidhaay, mid marakab dhuxuloo halkan uunsi ku baxayay dhakada ka maraay. Wow, meeshii waxaan ku yidhi mid gidaarka jiidha. War meeshii waa foodaysay ninkii. Markaasay waxaa dhacday gabadhii halkaas soo fadhiyada carartay, qoriga se u waday isu bayda, iyadu ma oga in qoriga xabadii dhuunta taalo ayaa xabad wa ay ka baxsatay. Qoriga la xabadii markay wa siisay ayaa qorigii la booday. Qorigii markii la booday bay tidhi ayaan dhulka ku dhacay bay tiri, waayo qori hore uma ridin, qori hore umaan aqoon. Markuu qorigii saa u booday, qorigii halka ku dhacay, anna halka ku dhacay, ayuu ninkaygii soo booday bay tiri. Laba dible ayuu ii qabtay, waa uu jiiday. Kii in adeerkii xabaddii markuu arkay waa ka naxay oo soo orday, waa ka qorigiisii meeshii ka qaatay. Ninkiiba ayaa kaxeeyey, gaari halkan ugu riday, gurigii ayuu geeyey bay tiri, isagoo xanaaqsan oo kaxa. Waa ii tiri buu tiri, naayaa uu yidhi, aniga afar baa lay baneeyey, jacayl aan ku jeclahay iyo rajo aan kaa qabo ayaan ku odhan waayay naag labaad ayaan kula guursanayaa. Taas ayaa igu kaliftay inaan ku yidhaahdo South Sudan baan aadayaa oo ganacsi baan u aadayaa, aanan rabay in anigu guursado. Afar baa lay baneeyey, indhahaago shanana waan guursanayaa. Ee gurigaaga joog, gurigaaga fadhi, haddii aad rabinna halkaa ka baxo, reerkaagu yeedho, warqadda waan ku siinayaa. Buu hadalkaasi oo cad buu dhow igu siiyey bay tiri. Waan soo duday bay tiri, carruurtayda waan soo kaxaystay, guriga hooyada baan idhi. Hooyada anoo barooranaya, hooyo ninkii sidan igu sameeyey waa kan, naag buu la guursaday, ninka abaalkii u galay. Islaanta hooyada waaba xanaaqdayba. Abaalu maad gelina, isaga ayaa abaal ku galay, isaga ayaa ku asturay. Afar baa isagana loo baneeyey, ee fadlan gurigaaga fadhi inta isagu imanayo.
Waxa ay tidhi tala ayaa igu caddaatay. Ninkii reerkayagii ma uusan iman. Hooyaday ayaa wacday, waxa uu ku yidhi waan imanayaa, ilaa iyo haddana muu iman. Aniga ninkaasi waxaan rabaa inaan iska furo ee fadlan talo iyo tusaale siiya. Ma iska furaa ninkii aan dhibtaasi iyo rafaadkaasi aanu soo maray inuu naag labaad ila guursado? Fadlan tala isiiya. Reerkayagii ilaa iyo hadda isaga ayay sugayaan, isaga ayay doonayaan inuu yimaado, inay igu daraan ayay doonayaan, balse anigu ma rabo. Naag kale oo laba carruura leh oo ganacsataa ayuu iga raacay bay tiri. Waxay tiri bulshada Soomaalida waxaan doonayaa in laysiiyo talo. Ninkan ma iska fura oo go'aankaasi ma ku adkaysta oo maxkamad ma ka dacweeyaa oo warqadayda ma ka qaataa? Fadlan talo isiiya bay tiri, ninkani aan kaga tegayo. Waayo dumarka oo dhan ee dumarka xaafadda ayaa igu sheekaysta, ninkay sidaa ugu samirtay, ninkay sidaasoo dhan ugu soo dhaba jabtay, ninkay aabaheed dhisay ayaa la guursaday, waa la nacay, waa laga dhammaystay. Markaasi afar carruura ayaan leeyahay bay tiri. Xilli aan gorobayn karo ma joogo, sumcad xumo, waxaan sameeye garan maayo. Reerkaygu waa kala qaybsan yihiin, qaar yahda warqadda ka qaado, qaar yahda raaco gurigaaga ku laabo bay tiri, way ku qaybsan yihiin. Balse dhibta ugu badan waxay tahay ninkani ilaa iyo hadda waxaan isweydiinaya reerkaygu ugu iman laayahay, oo reerkaygii wuu iman lahay, ii kaxaysan layahay. Ma wuxuu doonayaa in lay gacanta lay qabto oo lay geeyo? Fadlan waxaan ku dhaqaaqi lahaa iyo taladii aan ku dhaqaaqi lahaa ma garanayo, tala isii bay tiri. Fadlan iina soo duceeya in Ilaahay talada fiican uu Ilaahay isalon siiyo. Xabadda ay maalinkaa ridana gabadha ee amarka Ilaahay, Ilaahay cidna kuma ridin ee gidaarka ayay ku dhacda. Marka warra maalinta halkaa dhiig ka dhici lahaa gabadhay, tallaabada qoriga AK-47 ay meesha la dhigashay ma ku raacsan tahay mise kuma raacsanin? Marka talada siiso gabadhan, fadlan ra'yigaagana ka dhiibo, muuqaalkana lay.